Waa war deg dega oo ku saabsan shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xubnihii golaha mustaqbalka ee mucaaradka ahaa. Kala shaki weyn ayaa ka jira, waxa ayna sheekadu ku dhowdahay in madaxdan ay gaari waayaan wax heshiis ah. Xitaa is-aamin daradu waxa ay gaartay xilli xubnihii mucaaradka ahaa ay soo qaataan qadadooda, welibana ay ka keensadaan dhinaca iyo sidoo kale Hotel Jazeera, iyadoo lagu kulmayo Hotel Decale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka cabsi qabaan, suurtagalna ay tahay, baqdi weyn ay ka qabaan inuu xitaa raashinka uu siinayo ee qadada ah inuu sumayn karo. Sidaa daraaddeed cabsi weyn ay ka qabaan darteed ayay cuntadoodii hore usoo qaateen xubnihii mucaaradka ahaa oo taariikh weyn dhigaya, weliba muujinaya kala shaki inuu jiro. Kalsoonidii ayaa hoos usii dhacaysa, 0% ayay gaaraysaa sida ka muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyihii NISA Mahad Salaad, dhammaantoodba waa ay tageen Hotel Decale, halkaasi oo ay kulan kula leeyihiin xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa jooga, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble, Saacid iyo guud ahaan xubnihii kale ee mucaaradka ah dhammaantoodba waa ay fadhiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey macluumaad ku saabsan arrintan, kala shakiga jira, is-aaminaa daradu halka ay gaadhay ayaa sidoo kale muuqaalkay rabnaa inaan idinkugu faahfaahino. Meel dheer gaarsii, hana moogaan muuqaalkan oo dhammayso si aad u hesho macluumaad rasmi ah oo dhab ah iyo sidoo kale xaqiiqooyin kale oo biyo kama dhibcaan ah oo ku saabsan kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Subscribe channelka inoo saar, ha hilmaamin, si mar weliba ay wararkeena degdega kuu soo gaaraan. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dikaale ayuu ku balamiyey qado sharaf ayuu ugu talagalay xubnaha mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tani waxaa loo arkayay inay tahay fursad muhiim ah oo dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tashtay xubnihiisa aadka ugu dhow isaga, sida Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubnaha kale ee ku jira dowladda federaalka ah, ayay suurto gashay in uu u yeero xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid iyo sidoo kale xubnaha kale ee madasha ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale qayb ka ah. Laakiin arrinta dhacdada la yaab kale waxay tahay in maanta qadadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay raggan in aysan afka saaraynin wax cunto ah oo biyo ibaad ah oo madaxweynuhu u qoondeeyey. Decale cuntadii laga siinayey waa ay diideen, waxayna cunto ka keensadeen Hotel Jazeera, sida xogaa aan ku helayno. Tani oo ku muujinaysa sida aysan ugu kalsooneyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadda weliba ay ka cabsi qabaan in suurtagal ay tahay inuu cuntada xitaa sun ugu daro, la qorsheeyo dil loo geysta iyaga. Mu'amarad ayay ka cabsanayaan ragga mucaaradka ah, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn ka qaba dhaqankiisa iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey uu sameeyey. Tani waxay ku muujinaysaa inaysan arrintu marnaba isku soo dhoweyn oo mucaaradku ay kala taagan yihiin meel kala saraysa, haddiiba naftoodu ay kaga cabsi qabaan, iyada oo weliba la joogo xindaabkii xerada Xalane. Xitaa la islama tegin magaalada banaankeeda, Villa Soomaaliya la joogin, meelo kale aan la joogin, waa isla xindaabkii xerada Xalane, Hotel Decale. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa halkaasi dalbaday, isagoo diidan in uu marti u noqdo xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka madaxweynihii qadadii uu ku sharfay in markaasi iyagu ay ka shakiyaan oo ay qado keensadaan, waxay ku muujinaysaa halka la kala taagan yahay iyo dhinacyadan inaysan marnaba ku qanacsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkiisa. Laakiin madaxweynaha waxaa loo arki karaa inay tahay niyad samaan qadadan, inay tahay mid uu rabo inuu isku soo dhoweeyo raggan, uu la hadlo, ballanqaad la sameeyo, shirkii iyo sidoo kale caqabadaha kale ee taagan xal laga gaaro. Laakiin sida hadda muuqata, marnaba lama oran karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan mucaaradka ah way isku soo dhowaan karaan. Sheekadu way adag tahay, xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Qadadii in laga shakiyo oo lais yidhaahdo sunaa la isku soo dari karaa, oo siyaasiyiintii mucaaradka ay baabuur ku keensadaan qadadoodii, qof walbana uu saxankiisa hoos soo dhigto oo uu yidhaahdo Xasan waxuu nagu casuume cuni mayne, teena cunaynaa, oo biyana ka cabeynin oo raashin kalena ka cunin. Xaaladdu way adag tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah lama oga sida ay ku aqbali doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsiyadiisa iyo talooyinku usoo jeediyo iyo dalab xaggiisa ka yimaada. Iyagu waxay ku adkaysanayaan in meel iyagu u gaar ah oo iyaga ay qabanayaan amba xubno dhexaada oo sida beesha caalamku ay iskugu keenayaan in halkaas shirka lagu qabanayo.
Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu doonayaa inuu raggan ka dhaadhacsiiyo in filada lagu qabto shirka, halkaasna lagu kulmo. Sidaas ayuu rabaa, laakiin xaaladda sida u muuqata jawigu ma wacna, xaaladuna ma wanaagsana. Haddiiba sheekadii qadada la iskaga shakinayo, xaaladduna ay adag tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu dareemayo in raggan aysan isku soo dhoweyn oo kalsooni darro weyn ay ku qabaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay la yaaban yihiin dadku sida shakigan weyn ee looga qabo iyo sida xal loo gaari doono. Raggan waa dadkii ka hadli lahaa siyaasadda, waa raggii talada dalka u hayay, waa raggii laga sugayay masiirka ummadda. Sidaas uu kala shakinaya. Kulanka iyo wadahadalka waxaaba arrinta ka weynaaday sheekada qadada oo in laga cabsi qabo in la isumeeyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar qura lagu arkay isagoo hoolka jooga. Maha Salaad ayaa sidoo kale tegey oo isagana ka mid ah xubnaha goobjooga ah. Welibana la sheegay in kulankii uu la kulmay Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Deni arrintan lagu gurfeeyey oo loo gudbiyey codsigan ku aadan in Hotel Decale shirka lagu qabto, halkaasna lagu wada hadlo. Xubnahan waxaa suurtagal ah iyaga laftigooda xitaa inay gacmo iskula tegi karaan oo isku dhici karo. Isfaham darro weyn maadaama ay jirto, waxaa suurtagal ah in lagu kala tago. Rajo weyn oo buuran ma jirto oo laga qabi karo wadahadalladan. Xaaladdu waa ay qasataa. Mar waliba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee quseeya xaaladan iyo waxyaabaha dheeraadka ee kasoo kordha. Mar walba isha wararka isha ku hay si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada, way mahadsan yihiin. Iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jajabiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna wakhtigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkaan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha Biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo. Hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasi ka bilaabataay, waa laga maarmaan waay. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya maahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kaleoo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilintoo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa. Wax la heli kara maaha farxaddaas. Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose oo weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsan.